Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan halkan codsi uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca MCH-ka Tawakal ee Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid. MCH-kan Tawakal ee Yaaqshiid wuxuu furan yahay muddo ka badan 2 sano, annagoo bixina daawo lacag la'aana, shaybaar lacag la'aana iyo umuliso midwifery ah oo habeenkii marka habeenka u yar ay ku dhasho laba qof. Waxaan halkan codsi gaara uga dirayaa hay-adaha daneeya arrimahan iyo gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa ugu waaweyn in ay fiiro gaara MCH-kan siiyaan, annagoo degan meel aan isbitaal iyo midna aanan lahayn, dad oo inta badan ay dadkaasi noo yimaadaan, inta badanna saqda dhex xataa ay nagu soo garaacaan, annagoo siina daawo lacag la'aana iyo baaris oo ay noo yaallaan shaybaarkii, daawadiina aan annagu inta badan aan ka volunteer ahaan uga soo qaadano meelo kala duwan. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh degmada xaafadan Tawakal ee ka tirsan degmada, gaar ahaan qeybta Daarusalaam, inayna siiyaan macaawino daawo iyo feeding centers oo hooyada dhallaanka. Haddaa ma lihin sanitation oo meelaha oo tallaalka ah, ma laha meel hooyada dhallaanka si deg dega loogu quudiyo iyo ciyaalka pediatric-ga. Marka waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir, waan u sheegnay, waa u gudbinay, welina waxba mas-uuliyiintooda qaybta caafimaadka oo aan u tagnay weli hay-ad ma hayna ayay yidhaahdeen. Marka waxaan mas-uuliyiinta sarsare ee gobolka Banaadir ka codsanaynaa iyo agaasimaha gobolka Banaadir ee caafimaadka, Masar Cadow, inuu arrintan si deg dega wax uga qabto. Waa codsi. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in ay arrinteenna u yeeshaan fiiro gaar ah, tixgeliyaanna codsigeenna, arkaanna siduu isbitaalkaas u dhisan yahay MCH-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.